Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay Soomaali Maxamed inaad adduunka dacladeeda ka joogtaanba, aada iyo aadaan idin salaamay. Maasha Allah. Markaa waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo reer berigan. Waxaan ku yiri saddexdan beri miidiyaha lagu sidsiday, insha Allahu tacaala. Marka reerkaasan doonaya caawa inaan ka hadlo. Maasha Allah, ma qaldame waa Ilaah. Qof kasta oo bini aadan oo aan qaldamin ma jiro. Qof kastaaba qalad wuu ka dhacaa, qof aan qalad ka dhicin ma jiro. Laakiin maaragtay reerkaas, gabadhaasi wiilku isagu waxba kama ogeynin sheekada. Gabadhanaa soo sameysay, gabadhaa soo sameysay, isagu suuqu jiray. Marka waxaa beryaha kan ummadii waalo iimaankii ka qaaday. Soomaalidu sideeda banaanba waxbay arkaan, wixii bay waxaan ku yiri ay la boodaan oo say doonaanba u isticmaalaan. Marka waxaa jira wax prank-i la yidhaahdo oo maaragtay ay isku sameynayeen berigan oo dhanba. Run ahaantii wax fikrad Soomaaliyeed ku yimina ma ahayne, waxa weeyaan wadamada ay joogaan ayay kasoo maaragtay kasoo qaateen, dadkaasay arkeen oo isku sameeya prank-iga. Laakiin dadkaasi dee saa noocan uma iyagu isticmaalayaan, uma isticmaalaan. Marka gabadha tani horta waa gabadh youtubera. Maxay hayteen, waxay ku nooshahay wadanka maaragtay Kenya ayay ku nooshahay. Waa family maaragtay halkaa degan. Anigu run ahaantii waaban ku xidhnayo, waan daawan jiray maaragtay fiidiyoyadooda markay YouTube-ka iskaga mararka qaarkood aan fiirfiirinayo akhbaaraha waxaas ayaanba aan fiidiyoda qeybta maaragtay markaas aan arko aan iskaga sii rarfan jiraan daawan jiray. Marka dadka aan daawado ayayba ku jirtay gabadhan. Muhiim aha inaan sawirkeeda soo qaato oo maaragtay inaan sawirkeeda soo qaato aan kuma talagelinin. Laakiin walaashay waxaan u sheegi lahaa kulleyba maaragtay hadday daawato videogeygan in maaragtay waxaanay samaysay ay wax qalada yihiin, wax qurux badanna aanay ahayn, oo maanta maaragtay ay kaga dayan karaan dhalinyarada iyada ka yaryar iyo maaragtay hablaha yaryar soo koraya ee hadda doonaya inay future iyo mustaqbal samaystaan, oyba dee maxay taheen ay odhan karaan, maxay hayteen, waatay kuwii naga horreeyaba sameeyeen sida tane sara joogga laysku qabsanayo guriga dhexdiisii, ninkii aan waxba ogeyn. Dee malaa wax fiican oo malaa waxaynu ku helaynaaba dee maaragtay views fiican baynu ku helaynaaye, aynu samayno inaguna sidan oo kale. Marka waxaasoo kale ma fiicna. Maaragtay waa la qaadaa dhigay. Run ahaantii qof kasta oo youtuber reaction buu kasoo bixiyey. Maaragtay dad badan baa ka hadlay. Run ahaantii dee wax laga hadlana way ahayd oo maaragtay may ahayn wax qurux badan may ahayn. Marka walaalay waxaan ku odhan lahaa run ahaantii waxun baad samaysay. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilahay uu cimro kaaga dhigo iyo waano intii ay dadku maaragtay ku qaadaa dhigeen ee videogaagii waxaan ku yiri cid kastaaba soo xambaaratay ee reactionka laga bixiyey ee waxaan ku yiri aad maaragtay halkaas ceeb xun aad kala maaragtay kala kulantay. Waxaasoo dhan adigaa ka mas-uula. Maxay tihi, run ahaantii videoga waan daawaday anigu maaragtay videoga. Ninku muu joogin, ninku suuquu jiray, laakiin waxaan odhan iyadaa ka dambeysay. Xataa dumar kale ayaa u yimi oo maaragtay halkay odhan lahaayeen, u caqli celin lahaayeen oo odhan lahaayeen waxaana samaynaysaa wax fiican maaha, ayaaba iyagii usii boonbooniyeen oo maaragtay iyagaaba kusii dhiirigeliyey. Waxaan odhan karnaa iyagaaba ku dhiirigeliyey, sababta tahay hadday markii ay u yimaadeen ay u sheegtay waxa kan ay odhan lahayd, maxay ay odhan lahaayeen, naa waxaana samaynaysaa wax fiican maaha, isla yaab, maxay tani kiniiniga inaxad ka hadlaysaa waa maxay, bisinka naa isku xishood, gabadh marwa oo la qabo baa tahay. Waxa kani waa fiideo aad duubtay. Fideogana markaad duubtid farahaaga wuu ka baxaya, dee cid alla ciddii doontaa daawanaysa, wixii la doonaa lagaa sheegaya. Looma caqli celin gabadhii, waaba lagu sii dhiirigeliyey. Sidaas iyaduna maaragtay ku bahalkaysatay, kiniin bay soo maaragtay meel kasoo iibsatay. Maxay hayteen, waa ka waxay doontay ku hadashay. Anagu de hadda waxaas afkeena maba soo marin karno. Run ahaantii wax laga qajilo weeyaan waxay samaysay. Marka waxaan ku oran lahaa gabadhay, hadda kadib waxaas ha u noqonin. Maxay hayteen, waad ceebaysay ninkiina, waad ceebaysay faamiligaagina, waad ceebaysay. Waxaasoo kale views laguma raadiyo, ajashaada Ilaahay baa qoray. Marka dee horta waxaan ku yiri ummadda Ilaahayga oo dhani way daawadeen. Marka mar dambe waxaasoo kale hasoo samayn baan anigu ku odhan lahaa walaalay. Intaana Ilaahay waanaha kaaga dhigo iyo wax qaadasho, maaragtay inaad ku cimri qaadatiin, inay maaragtay dad badani ay Reactionkaa soo bixiyeen oo maaragtay aad YouTube-kiisaa lagu qaadaa dhigay, Facebookiisaa lagu qaadaa dhigay, maxay ahayd dee fadeexad. Marka run ahaantii waxun baad samaysay, iska ilaali hadda kadib oo maaragtay haddaad dadka maaragtay wax usoo gelinaysid, wax maaragtay lagaa faa'iido oo maaragtay faa'iido ku jirto usoo geli, laakiin maaragtay wax laga naxayo oo maaragtay bulshadii aanay u bogeynin. Wadaad baa arkaya, maxay tiri, dad waaweyn baa arkaya, caruur baa arkaysa. Waxa kani waxa weyaan adduunkii caruurii baa moobiladii wada sito oo maaragtay iskaga dhex jira miidiyihii. Marka wixii oo dhan maaragtay markii horaan maxay tiri lala yaabanaaba oo dee ummadani maaragtay, laakiin haddiiba kuwii Soomaalida ahaa ay maaragtay waxyaaba xunxun soo gelinayaan iyaguna, dee caruurtii dhalinyaradii waxayba moodayaan wax fiican bay moodayaan oo caadiya. Marka run ahaantii walaal waxaan ka oran lahaa, waxaa mar dambe ha soo samaynin, maaragtay wax foolxumo ayaad samaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.